Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida alag joogtaan, markii muuqaal cusub soo dhawaada. Markii korsan soo martaan hadii tahay, waxaad ka codsanay channelka inaad subscribe saartaan, muuqaalka aad like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiin iyo heladiina. Waa haddaan hore la wadaagin, haddaad hore u joogtaan aad baad mahadsantahay daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiinihii kusoo biiritaankiinaba, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Wahagaag, markii intaa laga yimaado, ka daba tag malay muuqaalkani run ahaantii waxa weeyaan muuqaal aan ku arkay YouTube-ka ama channel aad u daawado oo ku xidhan yihiin 400,000 qof ku dhowaad oo channelka dadweynaha. Intaan aqoonin ma taqaano, intii taqaanaana way taqaanaa weeyaan. Run ahaantii ayaa muuqaal buu soo diyaariyey. Muuqaalka uu soo diyaariyeyna wuxuu ahaa inuu muuqaalkaas inuu ahaa run ahaantii muuqaal kaga hadlayay Qamar Suugaani iyo arrimihiisa iyo arrimihii maansooniyadda. Run ahaantii waxaan jeclaystay channelka dadweynaha inaan raash ka bixiyo oo aan run ahaantii bal siduu uga faallooday iyo inuu inooga cilmi badan yahay diintan inta badan dadka Soomaaliyeed ku qaldayeen fanaanta Soomaaliyeed inuu inooga faalloodo. Bal markaa daawadayaal, waxaan wada daawan doonaa muuqaalkiisa runaantii oo aynu raash ka bixin doono haddii Ilahay ka dhigo. Idinkuna aragtida inaad nala wadaagi doontaan. Fanaanin badan oo na daawata oo nagu xidhanna waxaan rajeynaya inay ku tahmila qaadan doonaan intaan channelka dadweynaha ku xidhnayn inay haddeer arki doonaan. Runaantii waxaan ogahay fanaaniintu inay channelka dadweynaha aniga iga daawasho badan runaantii suuragal aynay tahay because of inta badan iyagaanu ka sheegayna. Haddaba muuqaalkiisan jeclaysan raash ka bixino oonu isla eegno oonu isla falanqeyno runaantii oo aan idiin soo bandhigay saaxiibayaal. Bal muuqaalkaas ayaynu ku socon doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Ku xidhnow janalka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xidhan janalka dadweynaha, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa muuqaal degdeg ah. Haddaba muxuu yahay muuqaalkan degdega ahi? Maxaase sababay inaan muuqaalkan soo dedejiyo? Waxaa dhacday muuqaalkii u dambeeyey een barta YouTube-ka soo geliyey, yacni janalkeena dadweynaha, sidii caadada ahayd, bal inaan muuqaalkaasi yara feefiiriyo kommentiyada, anigoo isle bal walaalahaagii aad barta YouTube-ka ku saaxiibteen falcelinta ay ka bixiyeen muuqaalkii aad la wadaagtay bal fiiri. Intii wax qurux badan oo macquula kommentiga kusoo qorayna bal waxaad ka gaadhsiin karaysid loofta u saar. Anigoo isloo sidaasi u riixriixaya kommentiyada oo akhrinaya ayaa marar badan indhahaygu waxay qabteen kommentiyo aad iga yaabiyey oo isku wada mid ahaa. Kommentiyadan ayaa in badan oo
Kommentiyadaas waxay ahaan inoo sheegi doonaa walaalkeen Qaali. Run ahaantii waxaanu ka mid yahay dadkii markii ugu horreysay diinta maansuuniyadda ama diinta shaydaanka baraha bulshada kaga hadli jiray ee dadkaan uga dambeeya ama u daba fadhiistay kamid ahaa. Waxaan ku faraxsanahay inuu wax badan inoo faa'iidin doono. Waxaan ku faraxsanahay inuu kasoo hadlo muuqaalkan isagoo inooga aqoon badan run ahaantii. Markaas runaantii waana dadka ugu cilmiga badana dadka ku jira YouTube-ka ama sida tooska wax usoo gudbiya ama qisooyinka baadha runaantii ayuu kamid yahay. Waxaa jira muuqaalo badan oo uu ka dubay barnaamijka ka diyaariyey. Daawada, haddaanad aqoon lahayn, waxaan rajeynayaa inaad aqoon yeelato dadka muslimiinta ee aad ku ogin gaalada inaad ku aflagaadoonin oo aad runaantii aad soo daawato oo runaantii waxna kasoo faa'iido. Waan rajeynaya taasna. Iminkana inagu wax badan ka faa'iidno runaantii, idinkuna wax badan aad igala faa'iidaan waqti xadirkana. Waan rajeynaya taasna.
Odayaasha ka mid ahay waxay igaga codsanayeen in aan ka hadlo fanaan ay ku sheegayeen inuu diinta ka baxay. Fanaankani waa Qamar Suugaani, waa nin saameyn ku dhexleh fanka Soomaalida. Haddaba kommentiyadan ayaa waxay u badnaayeen: "Walaal, bal adiga arrimaha ma'sooniyadii waxaan ka hadle, ninkani fanaanka ah ee Qamar Suugaani ee diinta ka baxay ee ma'sooniga noqday ka hadal." Yaab bay igu noqotay. Waxaan is idhi, ma fanaan Soomaaliyeed baa la soo fadhiistay ma'sooni baa noqday, diinta Islaamkan ka baxay? Markiiba waxaan u degdegay baaritaanka arrinta.
Runaantii wax lala yaabo inuu fanaan Soomaalida soo fadhiistay lahaa maansooni baana diintan waan ka baxay, laakiin ma odhan Qamar Suugaani. Maasha Allah, si qurux badan uga jawaabay. Laakiin daawada, waxaan ku xasuusinayaa inaan ahayn Qamar Suugaani ama Badragta ama Cali Saki markii ugu horreysay ee fanaaniin Soomaaliyeed lagu qabsaday in diinta maansooniyadda haystaan. Runaantii siduu walaalkeen noo faa'iideyn doono, waxaa jira 2013kii fanaan heesi jiro reer Kenya ahaa oo sidan oo kale lagu qabsaday inay diinta maansooniyadda aaminsan yihiin. Xaqiiqatan ay soona baxday, laakiin ay faraha ka qaadeen. Markaas wuuna daawanaynaa insha Allah, cilmi badan baa ku jira, igala faa'iidaan ilahay saaxiibayaal.
Balse aan uga salgaadho xaqiiqada arrintan iyo waxa ka jira. Markiiba waxaan arkay dad badan oo ka hadlaya oo dhaleecaynaya oo ku tilmaamaya ninkani inuu ka mid yahay fanaaniinta ma'sooniyada. Ma'sooniyadda haddii aanad garanayna, waxaa jira muuqaalo aan kaga hadlay. Waxaa laga yaabaa muuqaalka xagga sare inay kaaga soo baxaan ambaba isagoo kaaga soo baxo muuqaal ku saabsan arrintaas. Anyway, waxaan arkay dad fara badan oo ninkan ku tilmaamaya.
Daawada, waxaan kaa codsanaya channelka dadweynaha haddaan hore u arag, maybe waad aragtay, waayo wuxuu ku xidhan 379 qof. Waan ogahay in dad badan oo Soomaali ku xidhan yihiin, dadka cilmiga uu dariskan inay ku xidhan yihiin. Daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad wax badan kasoo faa'iido isagii channelka Aadan Sahan. Sidoo kale waa dad cilmi ku dheehan yihiin, marka wax badan baad ka faa'iidi doontaan insha Allah.
Inuu yahay fanaan ma'sooniya, diintii baal maray, ayagoo isla mar ahaantaana soo bandhigay caddaymo ay ku xaqiijinayaan arrintaas. Haddaba bal haynu wada fiirino caddaymaha muujinaya ninkani in uu ka tirsan yahay ninkani qolyihii qarsoonaa ee mabda'oodu ahaa inay dadka ku qanciyaan inay shaydaanka caabudaan.
Caddaynta ugu horreysa ay ishadu qabatay ay dadku aad u soo bandhigayeen ayaa waxay tahay sawir ay ka muuqato habka
Daawada, waxaan u malaya isweydiinaysa talo cadaymihii Qamar Suugaani ku yaalay heestii iyo calaamadii halkaas, inkastoo isagu walaalkeen uu sheegay inaanu shaqo ku lahayn. Muxuu ka odhan doonaa walaalkeen? Taasaa isweydiinaysa insha Allah Abdullahi Kariim. Taana waxaan rajeynaya si cad inuu inooga jawaabi doono insha Allah.
Timaa u xiirtay ambabase u jartay, in laga saaray far ambabase lagu sawiray calaamada qolyaha shayaadiinta caabuda ee Illuminaatiga ambabase Maasooniyada. Markaad fiirisaan calaamada wiilkani madaxa kaga sawiran iyo mid ka mid ah calaamadaha ay ku caan yihiin Maasooniyadu, desaynka iyo habka loo jeexay way isku egyihiin. Runta marka la sheegana way iska caddahay arrintaas. Caddaynta kale ay dadku soo bandhigayeen waxay ahayd ereyo qarsoon oo ku dhex jiray mid ka mid ah heesa uu hore u qaaday. Ereyo badanna ma aha, waa hal erey oo heesta gudaheeda si hoose loo leeyahay Illuminati iyo wax lamid ah. Codku mid kaleer ah oo si toosa loo maqlo maanu ahayn. Markaa ma aqaan in ereygaasi si ugu talagal ah loogu duubay iyo inuu ahaa erey kale oo balse u yar eka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa aad iga yaabiyey falcelinta ay shacabka iyo daawadayaashu ay ka bixiyeen. Bismillah.
Run ahaantii horta hal mid baan sheegaya. Halka midaan sheegaya waxay tahay, hore waan uga weynaa fanaaniintu inaan isteeladan ku dayan. Mid kalena waan sheegayaa, taa halkan aan uga faa'iidaysanay waxa weeye, waad isgaranaysaa barber shopkii Qamar Suugaani saa ugu xiray. Waxaa kaa codsanaya qof kaloo dhalinyara, macaan ha ahaado ama qof caadi ah, hadduu kuwaasaa igu xiran aad ugu xirin oo u sheegtid ula faa'iidayso, waayo fariinta baana kuusoo dhex marinaynaa. Na daawo, na arag, channelka dadweynahana soo daawo, calaamadahana baro ama symbolskooda baro, runaantii ka dheeraado, ka fogaada. Waana waxaan waana gudbinayn xagga dambe insha Allah billahi ka weyn kaga dari doonaa, laakiin aragtida walaalkeen aynu dheexan doonaa insha Allah weli.
Kommentiyada iyo waxay dadku kala gurayaan markaad ugu tagtid, waxaad is oranaysaa culumaad dhex gashay. Arrintan ayaa waxay dib ii xusuusisay arrintani la mid ah oo dhacday hadda ka hor ku dhowaad 2014-kii mise 13-kii, si fiican ma xasuusto, in ficil tabtani oo kale ah ay ku kaceen koox fanaaniin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Baldons ama Baldos. Adigu waxay ahaayeen dhalinyar koox fanaaniin Soomaaliyeed ah oo ka dhisnay dalka Kenya. Haddaba raggaasi ayaa sidan si la mid ah waxaa dabagalay oo baadhitaan ku sameeyey qaar ka mid ah dadka aqoonta oo leh qolyaha Maasooniyada, waxaanay ku shaambadeeyeen dhalinyartaasi fanaaniinta Soomaaliyeed ah inay si cad oo waadixa uga tirsan yihiin qolyaha Maasooniyiinta, ayagoo islamar ahaantaana heesahooda kasoo dhex saaray caddaymo cad oo muujinaya oo aan haba yaraatee wax shakiga laga keeni karin. Habka ay heesta gudaheeda faraha ugu taagtaagayeen, calaamadda lixday isha ku qabanayeen, mararka qaar oo hal il daboolayay mid ka mid a fanaaniintu, iyo calaamada la mid ah oy Maasooniyadu ka caan tahay oo ku jira heesahooda. Sidoo kale waxaa tuhun la geliyey amaba se lagu tilmaamay in heesahooda qaar ka mida ay ku jireen ereyo luuqado qalaad ah oo ku saabsanaa Maasooniyada. Runtii kooxdaasi fanaaniinta ahaa wakhtigaasi sidan si la mid ah ayay arrintooda social mediaha u qabsatay. Aad ayaa loo qaadaa dhigay, xataa maqaalo ayaa laga qoray. Qolyo website yale ayaa waxay ka diyaariyeen macluumaad aad u badan oo ku saabsan arrinta fanaaniintan, taasi oo keentay in badan oo ka mid ahaa taageerayaasha fanaaniintaasi inay ku tilmaamaan kooxdaasi inay yihiin qolyo gaalo ah oo shaydaanka caabuda, diintoodii islaamkana ay ka doorbideen magac iyo lacag. Haddaba arrinta cajaa'ibka ah ayaa waxay ahayd falcelintii ay wakhtigaasi fanaaniintaasi ka bixiyeen iyo falcelinta uu ka bixiyey fanaankani Qamar Suugaani waxay ahaayeen kuwo isku mid ah. Dhammaantoodna markay arkeen caddaymaha waadixa ah ee laga soo saaray heesahooda, waxay sheegeen arrintani ay ku kaceen inaanay haba yaraatee waxba ka ogeyn, isla mar ahaantaana aanay ugu
Run ahaantii wuxuu inoo sheegaya walaalkeen in Qamar Suugaani uga jawaabay sidii fanaaniinta hore uga jawaabeen ama ay uga toobad keeneen. Qamar Suugaani haddeerin uga jawaabay. Anyway, muhiimadaynu ka lahan muuqaalka haddeer, gunta ama muhiimadda ama halkii ugu weyneed haddaynu ku dhex jiraa. Daawada waxaan rajaynaya inaad dhegta u dhigi doonto insha Allah muuqaalkan.
Gal ugu dhaqaaqin, diintii islaamkana aanay ka bixin, kooxdana la sheegsheegaya ee Maasooniyada iyo calaamadahani la sheegayana aanay waxba ka garanayn, ilaahooda iyo rasuulkoodana ay aaminsan yihiin. Keliyana ficilkan ay ku dhaqaaqeen ay u geysay aqoon darro iyo inay ka arkeen oy kaga daba daydeen uun keliya shakhsiyaad kale oo caan ah oo ku jira baraha bulshada. Haddaba jawaabahani ay ka bixiyeen macquul ma tahay inay run tahay? Hah, way u badan tahay. Anigu sidaan isleeyahay waa sidaas. Keligoodna maaha arrintan, xataa fanaaniinta Carabta ee muslimiinta ahi way la qabaan. Haddaba maxaa keenay fanaanka muslimka ah in arrimo noocani oo kale asagoon waris ku hayn uu ku dhaco? Haddaba maxaa
Wuxuu kuu sheegaya walaalkeen xitaa inaanay dad yacni Caraba oo aan Soomaalihan xitaa in arrinkan ku dhacay. Markaas iminka muhiimaddu waa tan, waa ereyga soo wado, si fiican u dhegeysta inaad si fiican. Horena waan uu sheegnay dhammaantood maanta cawal bilo u dambeeyay halka muuqaal duubay xitaa wuu sheegay, waa inaad iska ilaalisaa wax aanad aqoonta u lahayn, waa inaad ku dhaqantaa waxaad adigu aqoonta u leedahay. Marka daawade, tani waa muhiim inaad si fiican u dhegeysato, waa muhiim.
Saameyn ahse bulshada miyay ku yeelanaysaa? Ma'sooniyaddu se arrintan maxay ka faa'iidayaan? Dabcan arrintani saameyn aad u badan ayay dadweynaha ku tahay. Sidoo kalena ma'sooniyadu waa arrinta ay rabaan.
Fikradooda iyo dantooda ugu weyn ayaaba ah inay bulshada caalamka ku dhex faafiyaan calaamadahooda iyo afkaartooda. Arrintan hadda ka horna waan soo hadal qaaday oo waxaan kaga hadlay fanaankii Faransiiska ahaa ay Masooniyadu shirqooleen oon hadda ka hor ka hadlay. Ujeedadooda iyo dantooda ugu weyn ayaa waxay tahay dadweynaha caalamka inay fariintooda gaadhsiiyaan ayagoon isdareemayn. Taasi ayaa waxay keentay inay adeegsadaan fanaaniinta caalamka kuwooda ugu caansan. Si qarsoon ayaa heesaha.
Waa hagaag. Ee muuqaalka intaa inta ka badan waxaan rajaynaya channelka dadweynaha kasoo daawan doontaan. Haddaba daawade, intan waa inta inagu talahan soo jeedinayn. Run ahaantii anu muhiimadda ama taladan soo jeedin waxay dhalinyaradeena social media ku jirta iyo fanaaniinteena iyo ciyaartooyadeena iyo wariyayaasheena intuba inay ka digtoonaadaan calaamadaha gaalada gudbinayso ama dadka jinka gudbinayaan. Run ahaantii mid baan kuu sheegaya, horena waanu yidhi, haddaad styleka u xirtay DJ Khalid ama styleka u xirtay Justin Bieber ama styleka kusoo labisatay Rihanna, haddaad istaha ku dayood halkan la soo fadhiisato, daawade, qof kastaa diintiisa wuxuu ku gudbinaya samplekiisa. Mid baan tusaale kugu soo qaadanayaa. Haddaad aragtay dhar uu ku heesayo Justin Bieber ama DJ Khaled ama Rihanna ay ku heesayso, daawada, lacag ka mid soo bixinine, waxay u xaysiinaysaa ama ay advertisement u sameynaysaa shirkad. Dadka caankaa ee caalamka ka caankayna waxay yacni fariin bay gudbiyaan innaga ama waxaan dhahdee dhaqankooda gudbiyaan, ama diin ayagu ay xambaarsan bay gudbiyaan, ama shirkada u shaqeynayaan bay xaysiin u sameeyaan. Haddaba daawadayo, taasu jirto, waxaan kuu sheegayaa wax kastood ka aragto ciyaartooyda caalamka iyo fanaaniinta caalamka inaanad ku daynin. Waan ognahay, way noo caddaatay, way noo dhadhantay inaan fanaaniinteenu wax aqoon u lahayn inay diimahan dhex galaan. Taas way noo caddaatay run ahaantii aad iyo aad. Laakiin wuxun bay tahay muhiimaddu inaad ka dheeraataan calaamadaha dadka qalaad samaynayaan. Tusaale, Qamar Sugana afkiisa waxa uu ka sheegay markuu sidan u xiirinayay inuu kasoo eegtay sawir ku yaala fashionka caalamka ama social mediaha dhex yaala. Haddaba Qamar, miyaad aqoon u lahayd inuu arrinkani kasoo noqonayo? Maya, soo maaha? Iska ilaali baan kuleeyahay, walaal qaali, adiga inta lamidkaaba. Iminkana intaas waana wadi ku filantay. Walaalkeen waa nin cilmi badan, waa nin aqoon badan, waa nin waqti badan daawan jiray, waa nin waqti badan gelin jiray. Runaantii waana dadkan ku dhahan karin dadka ku caqliyada badan la YouTube ka mid yihiin isaga, channelka dadweynaha kow, channelka maanta, channelka Buuradio Buluxubey, channelka Ogaansho, channelka Sahanka Xogaha, channelka Ogaalka Cusub, kow iyo laba toona maaha runaantii. Marka waxaad ka codsanaya ka faa'iidaysta dadka aqoonta leh oo soo daawada oo wax badan la socda. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, marka soo dulinta calag joogtaan waad ku mahadsantahay kamid ahashin kusoo baritaankiina muuqaalkan. Muuqaalka xagintan ku kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.